Real Chelsea Barcelona se usoo garaaceen ilaa hadda weyn dhan waa la yihiin baa lagu leeyahay Chelsea. Kulankii Barcelona kadib Chelsea geemamka kale ay ciyaartay jugtaa ku socota. Caawana Atalanta waxay geysatay Talyaanigii, waa lagu soo kala baxay. Weliba xitaa saas xitaa ayagaa goolka loo hormaray. Joao Pedro goolka bilaabay, Bar loo soo fiirshay, Kambi 1-0 lahaayeen Chelsea, waa soo laabteen, waa loo kala bedelay. Hadda waxaa lagu leeyahay Champions League kulankii Barcelona kadib ay guusha ka gaareen 3-0-kii, wixii ka dambeeyay afar kulan ciyaareen, afarta kulan waa bedela ay yihiin. Laba waa la garaacay, labana bareejay galeen. Arsenal 1-1 la galeen, Leeds 3 yaal ku dhufatay, Bournemouth 0-0. Caawana Atalanta Champions League 2 gool iyo gool. Marka kulankii Barcelona wixii ka dambeeyay Chelsea waa aad xoog weyntii Premier League way u tartamay, halkaas kulana laga waala. Macnaha ummadda dhan waa aamineen Chelsea saan waaye, saan waaye, waa laabata. Haddana afar kulan xiriir hadda Chelsea weyn waa la'dahay tartamada idil, Champions League iyo horyaalkii Premier League. Kulankii Barcelona ay garaaceen kadib ma looga dambeyn. Barcelonadina waa kaasa, halkaas kulan kadib form ay ku socotaa. Marka Blues caawa waa lagu kala baxay Champions League. Dhagaweynihii macalinka waa asaaba xoogo wax ka qaldan, si kale ugu jabantaa maaha ninkan Gittens iyo waxaas kugu soo bilaaba. Mar Garnachaha iyo raggaas Ron waxay tahay Gittens iyo balaayo meesha kusoo safaa asaaba niyo Maresca natrigiisa asaaba wax kale eebo. Marka Chelsea afartii kulan u dambeeyay hadda weyn waa la la'yahay kulankii Barcelona kadib. Caawana waa la garaacay. Maadaama maxaa idin lahaa Atalanta mashar yara Talyaaniga, haddana Chelsea gurigeeda ma aha idin lahay, Talyaanigay aaday Atalanta mashar yara. Ha Talyaani nimankan inta waxay la xifaaltamayeen nimankan Inter iyo Juventus, AC Milan dhehle garaacaya Atalanta. Atalanta ay u maleysaa adiga waaweynka waaye, nimankaasaa meel iska saarooya, macnaha Lookman iyo nimankaasaa bal camal loo shafaa. Inter, AC Milan, Juventus, Roma aliska dhicinaya. Chelsea oo formkeed ku wareersanaa, Maresca hadda wiishka ku yeera lagu leeyahay. Waa yaaban yahay intay wax ka bilaaba san, maxaa waay, maxaa daba taagan, shaxda le wax ka qaldan yahay Chelsea. Chelsea le waaye ee shaxda wax ka qaldan yahay, shaxdan sax maxaa waaye, Gittenskan iyo waxaan kusoo bilaabaysid, macnaha Garnachaha iyo waxaa kaaga rombo. Marka caawa Chelsea waa lagu kala baxay iyadana Champions League, inkastoo iyadoo horta waxaa rabaa Chelsea oo kale wareegan maaragtay oo isreebka oo la ciyaarayo inay soo ciyaartaa rabaa, kaalimaha hore sideedda hore oo soo baxayso iyaba ku jirinba Chelsea markaas xifaaltamay anaa ku dhahay. Barca caawa ayagana waa badiyeen. Cambi waxay arkay ayagoo gool lagu hayo, nimankaanu gool lagu bilaabay oo maaragtay 10 daqiiqa jawaab bixi waayeen. Caawa arkay an waa idin dhahay nimankan haddii gool laga dhaliyo iyo jawaab deg deg bixi waayaan Barcelona ciyaartaas ugu yaraan hadday badiyaan xitaa maxaa idin dhahay 2-1 way ku dirqiyo ku badinaan, barajo ku dhamaanay. Nimankan waxaa maalintii laakiin jawaab deg deg ay bixiyaana shan ay dhiibayaan. DJ Kunde laba gool ku cawaaba ka yaabanaaba 50-kii 53 marka lasoo laabtay kaabii hore waqti hore jawaab ma bixin maho. Soo laabashadii 50-kii watch 1-1, 53-dii DJ Kunde waa naga badnaatay ku dhaheenbo. Marka 2 gool iyo gool ay ku badiyeen Barca caawa. Xoogo cid waa laga shakiyey Champions League markii la joogo, waa laga shakiyey. Waxaa la isdhahaa nimankan sideedda kor ama kusoo bixi waayaanoo qeybaha hoose le ay kusoo bixi rabaanoo nagta iyo ummadda markay sideedda kor raaxaysanayaan ayaga ama sarireeb iyo wax ay gal rabaan la isdhahaa. Macnaha caawa waa badiyeen, hadda 10 dhibcood ay soo istaageen, 7 dhibcood ay lahaayeen shan kulan ay ciyaareen, hadda lix kulan ciyaareen, 10 dhibcood okay waa. City aba 10 leh, Real 12 ay leedahay, meel lama kala jiro hadda hoosta la isaga jiraa. Marka caawa Barca waa badiyeen 2 gool iyo gool, gool muhiim ahayd. Nimankii oo Frankfurt ahaa Jarmalka ka yimid ay gurigooda ku ciqaabeen. Liverpoolna caawa iyadana sidoo kale waa badisay. Waryaa Talyaaniga inta aadeen ma soo badiseen nimankaasaan waa Real Madrid la qabto waa laga badiyey, sa u buuqeen waa ogeydeen. Caawa Talyaaniga aadeen waa soo badiyeen. Biri maxay ku dhahayaan mataqaanaa? Haddana war kale keenayaan no. Liverpool caawa Talyaaniga tageen, Inter Milan gurigeeda lagu tegay, 1-0 lagu soo dhuftay. Xitaa waxaa arkayay qaybta hore ayagoo gool dhaliyeen, goolkii laga diiday, Konate miyaa weynka gacanay uga dhacda lahayo. Waxna qiim cidi wax caawa inay badiyaan kun, inkastoo Inter xitaa buuqda, laakiin Inter waa dagaalamay. Inter dhedheel maahan adi Thuram iyo Martinez iyo Dimarco iyo Barella, inkastoo Calhanoglu arkayay qaybta hore inuu dhaawac ma la bedelay. Marka Liverpool caawa waa badiyeen, Champions League guul ayay kasoo hooyeen. Frankfurt aan arkaysin Barcelona caawa laba yaalka ugu weerartay nimanka shan ay kusoo qabtay Liverpool. Ha marka Inter caawa qabteen, 1-0 kusoo badiyeen. Dominik Szoboszlai penalty 88 daqiiqo rigoora loo dhigay, ciyaartoo dhamaad ah horuu ka dhaliyay. Inter dhamaadka xitaa arbitr ay ku buuqayeen, ma aqaan waa daqiiqadeera ku darta miyaa rigoorada may doodka qabeen kaala adag sheeg. Filimbiga la yiri xitaa arbitr ka daba buuqayeen Inter. Marka caawa waxay iska ahayd habeen la iska baashaalay. Barcelona waa badisay, nimankii Liverpool waa badiyeen, Atletico waa xitaa waa arkaya waa badisay. Waxa lagu dhigay caawa Chelsea ka jirta bas. Waaweynka markaa fiirino, xitaa Greenwood iyo xirtiisa waa raaxaysteen. Olympique Marseille waa arkaya ayagoo gool lagu bilaabay saddex ku bedelay. Caawa Chelsea bas lagu dhigay waaweynka, cid kale waa baashaaleen. Barca Frankfurt inta Camp Nou loogu yimaado, Frankfurt inay Camp Nou wax ku keenayso yaaba sugaya, been isku sheegaya. Xitaa aweydi altaa ilmaha garaaci lahayn, sababtoo ah Barca maalmahan badiska Champions League luuq ka galabo horyaalkaasi u foomka u wadaan. Champions League waxaa arkay 3-3, 1-1, 2-2, waa lagu mar shan kulan ciyaareen, 7 dhibcood ay lahaayeen. Caawa hadda lix kulan 10 dhibcood ay leeyihiin. Hadda wuxuu kora yimaadeen Man City iyo Real wax ilaa 12, hadda waa isla joogaa meesha. Marka Liverpoolna waa badiyeen, 1-0 ay ku badiyeen. Liverpool arrintooda waxaa waaye waa tii macalinkii iyo Saalax isku dhegan yihiin. Saalax arrinkiisa la leeyahay, macalinka uu leeyahay maba ciyaarsii doono ninkan aniga. Caawa hadda Saalax keedka xitaa ma fadhinin, keedka xitaa ma fadhinin. Sababta hoos u jiran maxaa waaye? Waxaa lagu dhahay coach decision, macalinka go'aankiisa. Heerkaasaa la gaaray macnaha. Slot xitaa wuxuu leeyahay waxaan iska ahay nin degan, soo maanta ka hadlaya, waxaan ahay leeyahay anigu qof degan oo aan buuq jecleen, micnaheeda ma ahan uu ku leeyahay inaan maskiin ahayo oo xaqiiga aan dhacsan karin. Macnaha caada la iskugu jawaabaya meesha. Atletican caawa waa badiyeen, Alvarez iyo Sorloth iyo goola lagu bilaabaa arkayay 10 daqiiqo, laakiin saddex ay ku bedeleen. Alvarez bareeyay, Hancko iyo sidoo kale Sorloth, 3 gool 2 ku badiyeen Atletico. PSV adiga ilmo madax adag waay. PSV dan waa nimankii oo Liverpool afarta kasoo kiciyay waay. Eindhoven nimankii Liverpool afarta kasoo kiciyay waay, ayagoo weliba away ah oo Anfield joogaan. Caawa Atletico gurigooda ugu imaatay midda nin midaa ka adag aday. Nimankaan waxay kusoo kala baxeen Liverpool, ayagana caawa lagu kala baxay, gurigooda loogu yimid, waa lagu garaacay. Weliba ayaga niman gurigooda inta u tageen ma soo dansanno, saddexa gurigood loogu kiciyay. Marka Atletico waa badisay. Atletico is uniform waa xoogaa Barcelona daraad rikoor ka jebisay maahane, nimankan unbeaten isaga socdeenba, wado guul ay ku socdeen ee Barcelona daraad inta qabatay hadda ikoo soo bilaabo dhahda sheekadan. Tottenhamna caawa waa ciyaarisay, Slavia Prague u bixi. Slavia Prague maxaa ka sugay? Tottenham gurigeeda joogtay, Ingiriiskeeda loogu yimid, 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Own gool midaa iska dhaliyay Kudus, Maxamed Kudus waa dhaliyay. Sidoo kale Xavi Simonsna isagana toddobaadka camal ayuu u saddexiyay. Marka Tottenhamna 3-0 ay ku badiyeen. Ingiriiskii caawa Chelsea lagu dhegay bas, Chelsea aa lagu dhegay. Liverpool waa badisay, Tottenham waa badisay, habeen dambe City oo kale iyadana, laakiin Chelsea lagu dhegay Ingiriiska caawa. Inta kale waa raaxaysteen. Spainna labada Spain caawa waa badiyeen. Nimanka Atletico iyo Barcelona labadaba caawa waa badiyeen oo guule la hooyeen. Marka habeen dambe baa loo wada fadhiyaa City iyo maaragta Real wixii ka imaan doona, hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiye waaye. Marka caawa kule Champions League kulamadaas iska jiray, habeen labada raaxaystay eed, min Barcelona, min Liverpool, min Atletico, Chelsea kaliya lagu dhigay caawa, inta kale waa raaxaysan. Bal waa habeen wanaagsan.